Geelu imise litir ayuu biyaha ka qaataa? Yani neefka geela ah. Sanadka islaamka ah ee hijriga ah imise maalmood ayuu ka kooban yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Intaa wadayaal aalaaba kaga hadli jirnay su'aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda dadweynaha ayaan mikrofoonka daawadayaal la dhexmari doonaa. Haddii la garan waayo su'aalahana, daawadayaal, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa.
Walaal, magacaygu waa Mubaarak Cabdi.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: xayawaanka amba cayayaanka dhiiggiisu uu buluugga yahay waa kee?
Haye, waad ii sheegta, ma garanaya.
Waan ku mahadcelinay, aad baan kaaga mahadcelinay. Su-aashaan laba su-aalood baan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aali waxay ku odhanaysaa: geelu yacnihi biyaha imise litir ayuu ka qaadi karayaa?
Geela ma geela ayaad leedahay imse litir bu qaataa? Hoostu qaataaye. Dee waa 200 litir.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, su-aalahanas insha Allahu tacaala si fiican uga feker. Waxaad sheegi doontaa suuradda Qur-aanka kariimka ah ee lagu sheegay 12-ka bilood ee sanadka islaamka ah, waa suuradde?
Waa suuratu Shucaraa taas.
Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Raxmaan Cabdilaahi.
Waxaad sheegi doontaa xayawaan uu sida bini aadamku ku dhaco cudurka loo yaqaano jadeecada, waa xayawaankee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, horta kolley mana ihi dadkii dee xagga miyiga ku dambeeyey, dadkii xagga miyiga ku dambeeyeyna ma yihiin. Xawayaan maxaa igu tiri? Igu celi su-aasha.
Xayawaan uu ku dhaco cudurka jadeecadu, cudurka jadeecada ayaa ku dhaca. Haa, cudurka jadeecada la yidhaahdo, soo ma garanaysid?
Waraqa jadeecada.
Haa.
Dadkii ku dhaca.
Sida haa bini aadamka oo kale uu ku dhacaa.
Su-aasha haddaan isku dayo, wallahi waxaan markaa inuu ariga yahay.
Waayahay, su-aasha kale ee aan kugu bedelayana waxa ay tahay: sanadka islaamka ah ee hijriga ah imise maalmood ayuu ka kooban yahay?
Su-aalaha adigu adkaysanay, aad baad mahadsantay wallahi.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdishakuur Shaafi Nuur.
Cabdishakuur, aad baan mar labaad kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Saddex maahmaahood oo ay sakaaradu leedahay inoo sheeg, ha sheegina idinku.
Saddex mahmaahood ee sakaaradu leedahay. Sakaarada mahmahyaheeda ma hayoona. Haa, ma hayo. Geel iyo waxaa
Geela, geela soo maha? Geelu yacni inta litir ee uu biyuhu ka qaadan ee neefka geela ah waa imisa?
Inta litir ee biyaha ka qaadan. Adigu kolley geelu way ballaaran tahay calooshiisa. Marka ma qiyaasin, laakiin qiyaas ahaan haddaan qiyaaso ilaa 20 litir ee meelaha 30 litir, ilaa 30 meelahaas.
Waayo, magacay waxa weeye Yuusuf Axmed Wacays Cindaalla.
Geelu imise litir ayuu biyaha ka qaataa, yani neefka geela ah?
Wuxuu ka qaataa foosto waan malaynaya. Haa, sa jeclay igel maan waraabinay, mbuley maan waraabin, munkiisu maan arkaa, haa.
Mahmaha sakaaradu leedahay ma garanaysa?
Haa. Haa, sakaaradu laba tunoo kala qalan male. Sakaara xaar la arki doono ee aas-aastaa. Sakaaradu biciidka waa la daa. Sakaaradu way cabtaa, way fara badantay.
Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waad garatay, shukran baan ku leeyahay walaal.
Waay, Nuura.
Barnaamijkan maxaad is leedahay?
Waa gartay, soo maaha?
Haye, muxuu ku wanaagsan yahay is leedahay barnaamijkan?
Aad iyo aad buu salaxay barnaamijkaadu inuu harkan imika keentay. Aad iyo aad buu fiican yahay, dadkana wuu fiican yahay, dhalinyaradu wuu fiican yahay, odayaasha wuu fiican yahay, dadweynaha waxa wax garanaya wuu fiican yahay. Nuura iyo waa sidaa.
Waxaa la yidhaha Cabdishakuur Aadan Maxamed walaal.
Nebigii calayhi salaam ay la hadashay, ay quraanjadu la hadashay, nebigee buu ahaa?
Wuxuu ahaa Nebi Maxamed.
Nabiyullaahi Maxamed.
Calayhi wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Saasaad adigu malaynaysaa?
Saasaan u malayn.
Xayawaan amba cayayaan uu dhiiggiisu buluug yahay miyaad garanaysaa?
Waxa weeyaan xawayaankaa dhiiggiisu buluug yahay. Xawayaankaa ma garanayo.
Waan ku dhowahay barnaamijka, magacaygu waa Shaaf.
Xiise nooceeya ayuu kuu leeyahay marka aad daawanaysid barnaamijkan?
Barnaamijkan markaan daawanayo, wallaahi su'aalo badan baa ka faa'iida, aqoona aan ka faa'iida halkaas.
Waxaa sheegi doontaa xayawaan uu ku dhaco cudurka jadeecadu sida bini aadamka oo kale.
Xayawaanka miyaad garanaysaa?
Jadeeca ku dhaca.
Jadeecada ku dhaca, jadeecada bini aadamkay ku dhacdaa.
Xayawaanka ma garanay.
Waayahay. Maalmaha, yacni sanadka islaamka ee hijriga ah, imise maalmood ayuu ka kooban yahay aad u malaynaysaa?
Ka hijriga wuxuu ka kooban yahay, ka hijriga wuxuu ka kooban yahay 12.
12 maalmood.
May, 12 maaha, 30 maalmood.
Eeg, 30-ka maalmood waa bisha, wuxuu ku dhammaadaa 29 iyo 30 buu ku dhammaadaa sanadka. Sida halkan ay ka kala ku dhammaado 31-ka, 28-ka, bilahan kale ee maxay ahayd Ingiriisidu ay ku dhammaadaan, isagu wuxuu ku dhammaadaa, bishu waxay ku dhammaataa 30 iyo 29. Marka maxaad u malaynaysaa adigu? Yacni waa sanadka oo dhan weeyaan, hal bil ma aha, waa sanadka oo dhan.
Sanadka oo dhan.
Haa, inta maalmood, yacni markii guud ahaan laysu keeno, intaasoo ayuu ka kooban yahay maalmood.
30-ka oo dhan markaa waxay noqonaysaa dee wax badan, boqolli meelaha, ilaa boqolli meelaha sameeyo.
100 maalmood.
90 mee, 90.
Nebigii calayhi salaatu wasalaam ay quraanjadu la hadashay nebigee buu ahaa?
Nabiga quraajada lahaa Nebi Muuse.
Nabiyullaahi Muuse.
Ah, Nabiyullaahi Muuse.
Ayay quraanjadu la hadashay.
Dhawahay, magacayga waa Faysal Cumar Ogle.
Su-aasha aan ku weydiinayo walaalkayo waxa ay tahay cayayaan dhiigiisu uu buluug yahay.
Cayayaan dhiiggiisu uu buluug yahay. Cayayaan dhiiggiisu uu buluug yahay, ma kalluunka?
Buluug maaha kalluunku, waa casaan. Weli kalluun miyaadan aragniyo?
Waan arkay, laakiin Dhiiggiisu uu buluug yahay.
Waa casaan kalluunku.
Xayawaan dhiiggiisu uu buluug yahay. Talo xayawaanka dhiiggiisu uu buluug yahay waxaan u malaynayaa ma faraga, maraha, ma garan.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay xayawaan isaga lafturkiisu sida bini aadamka oo kale uu ku dhaco cudurka jadeecada loo yaqaano.
Measleska waayahay, xanuunka jadeecada. Jadeecada waxaan u malaynayaa ma xoolaha jacda ku dhacda.
Xoolaha ma aha, laakiin waa xayawaan kale oo isaguna duurjooga.
Duurjoog waxaan u malaynayaa
Cudurka loo yaqaano jadeecada sida bini aadamka.
Okay. Waxaan u malaynayaa xayawaankaasi inuu yahay xayawaankaasi ma dameer farowgaay, ma garan karo.
Su-aashan kuugu soo gabagabaynaya waxa ay tahay, adiga su-aalaha waxaan kuugu badinayaa maadaamay tahay markii iigu kaa horreysay, bal fikrad ahaan baan isleeyahay dadku ha ka qaataan. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay sanadka islaamka ah ee hijriga ah imise maalmood ayuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay maalmaha sanadka oo dhan waxaan u malaynayaa waa 300.
300 iyo
Iyo 64, 64.
300 iyo
64, 65, 355.
Daawadayaal, sanadka islaamka ah ee weliba hijriga ah waxa uu ka kooban yahay 354, 355 ayuu ka kooban yahay. Bal su-aalahan aan ku weydiiyey, maadaama ay tahay markii kuugu horreysay, sidaad adigu u aragtaa, maxaad is leedahay faa'iidooyin noocee ayay bulshada u leeyihiin?
Wallaahi su-aalahan walaalo waa su-aalo fiican, in la bulshada la weydiiyo, la kala faa'iidaystona aad bay u fiican tahay. Waayo waxaa yaraanayaa aqoontiina waa kordhaysaa, qabyaaladda iyo waxyaabaha balwadaha ay dhalinyarta ku muxuu ahaa ku foogan tahayna waxay noqonayaan kuwa yaraada. Marka 100% waxaan leeyahay ha la badiyo su-aalaha, waayo waa waxbarasho labaad. Marka idinkuna waad ku mahadsantihin.
Aniguna waan kaaga mahad celinaya.
Calaykum asalaam, magacaygu waa Jimcaale Cabdilaahi, waana ku dhowan barnaamijka.
Geelu, walaalka Jimcaale, imise litir ayuu biyaha ka qaadaa?
Kolley geelu isku calool ma aha. Soomaalidana waxay tiraa hadba geelu maaragtay waxay ku xidhan tahay Awoodda calooshiisa hadba intay magaranaysaa ay soo daaqdo ay ku xidhan tahay. Marka qayb waxay cabtaa 7 daraan, hasha ugu badan waxay cabtaa laakiin 100 litir oo u dhiganta foosto.
100 litir oo u dhiganta foosto.
Foosto, haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalka, mahadsan.
Sidoo kale aad ma mudan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Cabdilaahi.
Waxaa sheegi doontaa xayawaanka, isagoo cayayaan maaha, waa xayawaanada duurjoogta ah uu ku dhaco cudurka jadeecada sida bini aadamka oo kale, waa kii?
Cudurka jadeecadu waa abgurida malaa, ma garanayo walaa.
Abgurida?
Abguridan malaynaya inay tahay.
Sasaad u malaynaysaa?
Aasaasaan malaynaya.
Abguridu sidee u egtahay?
Abguridu waa bahal sida maska oo kale oo laakiin ka qara weyn oo dee aad u weyn oo beer beer ku socda sida xaya maska oo kale.
Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhaha.
Xayawaanka amba cayayaanka dhiiggiisu uu buluuga yahay waa kii?
Dhiiggiisu buluug, xayawaanka dhiiggiisu buluuga yahay, xayawaanka dhiiggiisu buluuga yahay, su-aashaa ma karayo.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay quraanjada. Nebigii calayhi salaam ay quraanjadu la hadashay keebuu ahaa?
Nebigii quraanyadu la hadashay waxaan Nebi Yuusuf.
Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam.
Haa.
Waaya, su-aasha kale een Cabdiraxmaan kuugu soo ugu dambaysan ku weydiinaya waxa ay tahay geelu, neefka geela ah imise litir ayuu biyaha ka qaadaa?
Neefka geela mise litir ayuu biyaha ka qaadaa? Dee kolley geelu isagaan isku mid ahayn.
Neefka weynba ka soo qaada, hasha weyn.
Neefka weyn.
Haa, ee aadka u haraadan.
Ee aadka u haraadan.
Biyaha imisuu ka qaadaya?
Wuxuu ka qaadaa biyaha ilaa adigu foosto.
Foostadu waa imise?
Foostadu waa waxa weeyaan, waxay qaadaa foostadu 25.
25.
Saddex meel ama 25 oo litir.
Ayay qaadaa.
Haye.
Markaa foosta
Markaa qiyaas ahaan intaasuu cabi kartaa marka.
Intaasuu cabi karayaa hasha ugu biyo cabka badan neef.
Biyo cabka badan.
Waaya, dadweynahaynu insha Allahu tacaala, aniga insha Allahu tacaala sheegi doona su-aalaha markii la garan waayey. Aad baan walaalkaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay waqtigaaga qaaliga ah waad ku mahadsan tahay. Dadweynaha ku daawanaya, maadaamaad barnaamijka ku xidhan tahay, maxaad fariin ee inta badan qabyaaladda iyo maxaad fariin halkan maanta haddii aan ku idhaahdo fursadda aan kuu siiyo, maxaad u marin lahayd?
Wallaahi dee kolley waxaan u marinayaa dadweynahayna daawanaya, barnaamijkaagana ku xidhan, siiba dhallinyarada oo kale waxaan u marinayaa. Kolley waxaa jira social media waxaan la yidhaahdo oo ay dadku ku fooraraan, siiba dhallinyarada aada ugu fooraraan. Marka taasoo salaaddii kaga lumay, wixii wanaagsan ay kaga lumeen. Qaar waxaad arkaysaa salaaddii oo loo kacay halkii fadhiya, salaaddii baad ka soo baxaysaa, bartii iyagoo joogaad u imanaysaa. Marka barnaamijkan oo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay social media yaanu waqtiga idinka lumin. Kolley qof kastaa waxa uu halkan waa laga sahay qaadanayaa oo waxa uu halkan ka qaatun buu aakhire la tegayaa. Marka waxaan leeyahay ku mashquulin social mediaha, waxba idinkama biirayaan.
Waxaad leedahay waqtigiina, waqti waa seef laba af leh, ka faa'iidaysta baad leedahay. Yacni sida jid la goynayo weeyaan ayay culimmadu inta badan tiraahdaa, sida jid la goynayo amba laami la goynayo sideedoo kale weeyaan. Marka waxaad leedahay intuuna waqtigu idinku idin goynin, idinku jaro oo waqtigiina ka faa'iidaysta. War salaada ha lagu dadaalo. Kulli nafsi daaqitul mowt, qof waliba geerida waa uu dhadhaminayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah inuu khaatimada khayr inoogu khatimo. Ilaahayna ina gersiiyo waddada saxda ah ee xaqa. Ilaahay inuu ina garansiiyo. Adduunyada in yar baa la joogaa. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo dhammaanteen. Waan kuu mahad celinayaa walaal waqtigaaga qaaliga. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay, geelu litir ahaan imise ayuu neefka geela biyaha ka qaadi karaya?
Geelu litir ahaan wuxuu ka qaadi karaa ilaa 20 litir.
20 litir.
Haa. Geelu aad buu calool weyn yahay.
Adigu ilaa 40 litir.
Aad buu geelu hadda macallin u calool
Base wacan horta geel waxa weeyaan waa xayawaanka keliyahe waxa weeyaan ugu qaadka weyn leh xoolaha aynu dhaqanno. Waa xayawaanka ugu qaadka weyn leh. Waxaanu leeyahay weliba khasni buu leeyahay ku kaydsado oo uu wax ku soo ceshado. Marka waxaan filayaa qiyaastii tirada
Tusaale ahaan oo kale oo kale biyo la'aan dhacdo abaar.
Biyo la'aan Waa la miirtaa uuskiisa kuriskiisa oo kale waxa weeyaan wuxuu intaas kusii noolaadaa oo sano.
Waa la miirtaa.
Marka 100 meelahaas.
Macalinka 100 ilaa 200 ayuu ka qaadaa oo litir, 100 litir ilaa 200 oo litir ayuu ka qaadaa neefka geela ah biyaha. Waxaad sheegi doontaa suuraddii Qur-aanka Kariimka ahayd ee 12-ka bilood ee sanadka Islaamka ah lagu sheegay, yacni Ilaahay uu ku sheegay.
Suuradda 12-ka bilood ee lagu sheegay Sanadka Islaamka ah, suuraddaasi waxaan filayaa inay tahay Shahr Lxurum inay tahay baan malaynayaa, Suurat Albaqara.
sanadka Islaamka. Aayadda 36aad ayay suuradda ka noqonaysaa. Sakaaradu saddex maamaahoo ay sakaaradu leedahay.
Sakaaro saalo muuqmuuqata ayay aastaa. Sakaaro laba tunoo la kala qalo ma leh. Sakaaro wis ma dayso.
Waaye, taana waad garatay. Xayawaanka amba cayayaanka sida bini aadamka oo kale uu ku dhaco cudurka jadeecada waa kee?
Xayawaanka cudurka jadeecada la yidhaha ku dhaco?
Weli horey ma u maqashay?
Xayawaanka hore uma maqal.
Cudurka jadeecada la yidhaahdo.
Dee waa intan dhakhaatiirta iyo casriga iyo wax yimaadeen ee dib wax loo baadhay baan malaynaya ayay dee xanuunada la ogaaday.
Hadda wuu ka soo yaacay jadeecadu, soo dadka kama soo yaacdo? Isna way ka soo yaacday.
Marka xayawaan ka maayo. Xayawaankaas.
Dalka Suudaan la yidhaahdo goorma ayuu madax bannaanida ka qaatay dalka Ingiriiska?
Dalka Ingiriiska maybe 1992.
1992. Qaaradda Afrika waxaan ku weydiinayaa, qaaradda Afrika xilliga ugu badan ay gumaysiga yacni ay xornimada qaadatay xilligee bay ahayd?
Qaaradda Afrika gebigeed?
Gebigeega.
Wallahi taas ma garan karo.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku magac dheerahay Bulshaawi. Marka aad baan walaa u dhowahay.
Master Bulshaawi, aniguna waktigaaga qaaligaa waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka Su-aalaha Saab TV ma markii kugu horreysayba mise hore ayaad u daawatay? Haddii aad u daawatayna, sidee ayuu kula muuqdaa barnaamijka?
Koley tole hortuu barnaamijka waa daawaday in badan, waa la socday waqtiyo badanna barnaamijya waan ka qayb galay. Barnaamijkan laakiin Saab TV khaas ahaan maanta ayay ugu horeysa.
Insha Allahu tacaala. Walaal Bulshaawi, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Bulshaawiyo, cayayaanka dhiiggiisu uu buluugga yahay waa cayayaankee?
Cayayaanka haddii aan isku dayo jawaabta su-aashaasi, waxaan u malaynayaa inuu nibiriga yahay.
Nibiriga? Cayayaankaasi cayayaano badan oo waay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, geelu intee in leeg ayuu biyaha ka qaadaa, imise litir?
Micnaha
Caloosha.
Caloosha inta uu ku qaado.
Litiro marka loo xisaabiyo.
In horta maa dee aduu kuwa xanaanada xoolaha su-aashaa la weydiinaya, laakiin waan isku dayaya. Meelaha haddii aan qiyaaso, qiyaasatan 22 litir ilaa 25 meelahaas.
Hadda waa cayayaanka ugu qaadka weyn.
Horta geel waaga uu ugu adkeysi badan yaho, 12 bilood ayuu bilaa biyo noqon karaa, waayo waa waxa weeyaan xawayaanka amba xoolaha ugu adkeysiga badan marka la eego. Laakiin haddii aan mataqaanayey fikirkeyga gaaban, adugu 25 litir, 50 litir, adugu 50-ka litir, 50 litir.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Nebigii calayhi salaam ay quraanjadu la hadashay nebigee buu ahaa?
Nabi Suleymaan buu ahaa, calayhi salaatu wasalaam.
Waa hagaag daawadayaal, Nabiyullaahi Sulaymaan ayuu ahaa nebigii ay quraanjadu la hadashay. Aad baan walaalkay uga mahad celinayaa. Barnaamijkan sidaad u aragtaa, walaalkay?
Aad uu fiican yahay dee in dadka qofku dadka wax loo faa'iideeyo, wax ka faa'iidaystaan qaar badan oo dee inay wax fahmaan oo qaar aan Inaanay garanayn baa laga yaabaa. Nebi Salmaan qaar baan maqal baa laga yaabaa. Ya, way dhici kartaa. Markaa waa faa'iido dadka loo faa'iideey weeyaan.
Cayayaanka haddaba way jilicsan tahay baan isleeyahay uu dhiiggiisu buluugga yahay waa kee?
Cayayaanka
dhiiggiisu buluugga uu yahay.
Waxaan jecelay inuu yahay uu dhiiggiisu aanu casaan ba aanan buluug yahay. Waa yahay su-aasha waa doofaarkan jeclay.
Aad baan kaaga mahad celin. Doofaarku waa casaan. Daawadayaal, cayayaanka dhiiggiisu uu buluugga yahay, daawadayaal, waa cayayaanka loo yaqaano caarada weeyaan. Daawadayaal, cayayaano badan, daawadayaal, oo badda ku jira ayay dhiiggoodu buluug yihiin, maadaama ay baddu buluug tahay. Xayawaanka, daawadayaal, uu ku dhaco cudurka jadeecadu, daawadayaal, waa xayawaanka loo yaqaano daanyeerka. Waxaa ku dhaca, daawadayaal, cudurka jadeecada ayaa ku dhaca. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha, dhanka kamarada quruxda badanna, daawadayaal, waa Warsame. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, dhammaantayo bahda Saab TV waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.